Muddo laga joogo 100 maalmood oo ay jirsadeen, maxaa u qabsoomay golaha deegaanka magaalada Boorama?
Waa su-aalay jawaabteedu ku duugan tahay daqiiqadaha kooban ee bandhigga barnaamijkan, kaasi oonu ku qaadaadhigi doono umuuro ay ka mid yihiin ukuurgalka baahiyaha bulshada, dejinta qorshayaal lagu gaadho daboolidda baahiyaha aasaasiga ee bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo fayadhowrka, kor u qaadidda dakhliga cashuuraha iyo dhaqaalaha, ka shaqaynta bilicda magaalada, xoojinta amniga iyo xakamaynta muranka dhulka, iyo socodsiinta shaqada maalinlaha ah ee dowladda hoose u igman tahay, iyo qodobo kale oo qayb ka ah waxyaabihii muddada 100-ka maalmood u qabsoomay golaha deegaanka ee magaalada Boorama oo hormuudka u yahay Mudane Maxamed Axmed Warsame, duqa degmada Boorama. Maayir Maxamed Axmed Warsame Baradhe waxa uu kuurgal ku sameeyey xaalka ay ku sugan yihiin goobaha bixiya adeegyada aasaasiga ah ee dowladda hoose maarayso, sida sariibadaha, saylada xoolaha iyo kawaanka hilibka, isagoona markaasi bulshada si qoto dheer ula sheekaystay.
Waxaan doonaynaa inaannu noqonno biidmillaahi kuwii ka jawaabo baahiyaha bulshadu ay qabaan. Waxaan booqannay sayladda xoolaha, taasi oo ay bulshadu doonayaan in wax lagala qabto. Sayladda xooluhu waxa weeyaan waa meel ka mida dekadaha ay leedahay degmada Boorama ay wax ka soo galaan. Maadaama cashuur bixiyayaal ay yihiin, waxaan doonaynaa in cashuurtooda aan ku celinno. Baahiyaha aasaasiga ay sheegteen waxaa ka mid a biyaha, waxaa ka mid a inay hadh helaan, waxaa ka mid a inay helaan xayndaabkii. Waxaan rajaynaynaa inaan ku darsanno sida ugu dhaqsaha badan leh, wixii aan degdeg u qaban karnana aan u qabanno, wixii kalena qorshaha iyaga aan ku darsanno.
Hadirwa wababaryo iftiina weheshaniyo ilaysbaaso wax yidhi, waxqabad baa loo guntaday, waxqabad, waxqabad baa loo guntaday, waxqabad baa loo guntaday.
Muddo kooban kadib wax ka qabashada baahiyaha aan xusnay waxay noqdeen kuwa xal loo helay kadib markii ay wasaaradda xanaanada xoolaha oo kaashanaysa hay-adda Save the Children ay shaaciyeen qorshayaal ballaadhan oo ku aadan horumarinta saylada xoolaha ee magaalada Boorama.
Noo yimiday oon maanta hambalyo iyo farxad dhacaynaa maayirkii la doortay maalinta dhoweyd. Maasha Allah, wuu noo dhigay sayladda dhagaxa, wuu noo dhisayaa. Allaha ku garab galo, annaguna wixii tabarucaada iyo wixii talaaba waan la garab joognaa.
Waan soo dhowaynaynaa annagoo aan nafaqo waan u baahnayn dad iyo dunyaba. Halkaa cadceed baan haysay, xooluhu hadh ma hayn, biyo ma hayn, dar lama hayn, dayr ku xidh ma jiro. Neefka naga baxsadaay halka hadduu ka baxo dee uu baxsanayo waddanka uu ka yimid ayuu imanaya. Taana waa Ilaahay mahadii hadduu Ilaahay noo keenay hay'addii iyo maamulkii dowladda oo iskaashan.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Boorama bilicdeeda sidii loo soo bandhigi lahaa ayuu qorshe bannaanyaal ah ka yeeshay maayirku, waxaana uu hoggaanka u qabtay ololayaal nadaafadeed oo xidhiidh oo dulucdeedu ahayd in laga marakaco halhayskii ahaa "Indhihii basaasow Boorama ma aragteen."
Maadaama bulsho aynu doonayno magaalo nadiifa, haddii aydaan idinku ka qayb qaadan magaaladeennu nadiif noqon mayso. Maanta waynu guraynaa qashinkii, haddana haddii berri toole lasoo dhigo sidii unbay ahaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaad qayb ka noqotaan nadiifinta qashinkaasi.
Maayirkii ugu horreeyey afarta degmo iskugu yeedha guddideeda ee maaragtay 13-kii aan dooranin la fadhiista waa kii u horreeyey. Alxamdulilaah, maanta waxaan joognaa seerihii galbeedka, bilicdii magaalada. Maayir ka horreeyey ayaa dhirtaa bilaabay, maantana isagu qashinku ka hoos gurayaa.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye, dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay.
Bulsho caafimaad qabta inay horseed u noqon karto horumar waara ayuu golaha deegaanka ee degmadu garowsaday, waxaanay ka qayb qaateen sidii caafimaadka aasaasiga ee bulshada u qabyo tirmi lahaa, waxayna gacan ka geysteen dhismayaal muhiima oo dhinaca caafimaadka ah oo bulshadu u baahnayd, iyagoona dhagax dhigay oo maalmo kooban ku dhammaystiray xarunta kaydka dhiigga oo lagu soo kordhiyey isbitalka weyn ee magaalada Boorama.
Waxaa laga yaabaa qofku marka uu xanuunsado muddaa dawe iyo wax, laakiin qofka hadduu dhiigbax ku dhaco daqiiqadaaba ma gaadho. Sidaa awgeed mar walba annaga dowladda hoose waxaa naga wax kastoo lagu badbaadinayo, maadaamay nafta dadku tahay waxa ugu mudan, diyaar baanu nahay wax alla wixii annaga nagaga soo hagay inaan qabanno. Imigana diyaar baanu nahay intaa hadhay inaan dhammaystiro. Waxaanan leenahay mar walba cidda ugu mudan ee loo adeegaa waa nafta biniaadanka, waxa ku xigaa waa hantida, horumarkii waxaan way ka dambeeya. Marka taas siday u dadejiyeen way ku mahadsan yihiin, annaguna diyaar baanu nahay insha Allah. Waxaan filaynaa inuu dhowaan u adeegi doono dadka ku nool degmada iyo gobolkaba, iyo waxaa laga yaabaa ka baxsan oo Somaliland ba inuu adeego.
Intaasoo keliya kuma koobna dhismayaasha ay hirgeliyeen golaha 100 maalmo jirsaday ee Boorama, waxayna sidoo kale muhiimadda siiyeen sidii ay u dhammaystiri lahaayeen ama u sii ambaqaadi lahaayeen dhismayaal bilow ahaa oy ka tegeen maamulkii ka horreeyey, kuwaasi oo laftigoogu ay gebagabo ku dhow yihiin wakhti xaadirkani.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan.
Wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha horumarintoodu kama maqnin qorshayaasha hirgalay, waxaana uu galuhu si hufan bulshada ugu soo bandhigay loona baahiyey qandaraasyada wadooyin dhowra oo tartankooga loo siman yahay, kuwaasi oo si rasmiya loo bilaabi doono.
Waxaynu u joognaa in tartamayaasha soo xeraystay labadii waddo ee Boorama laga fulinaya haddii la haydhaa sanadkan 2021-ka in maanta aynu u joogno.
Degmada waxaa laga fulin doonaa, hadduu Ilaah idhaahdo, laba waddo: waddada dhex marta magaalada Harawa oo ka bilaabmaysa Kulmiye 1200 oo mitir, kilomitr iyo 200, iyo waddada tagta Dhamuug oo ah kilomitr. Hadduu Ilaah idhaahdo, halkan waxaa fadhiya maanta shirkadihii soo xereystay bidhka labada waddo. Waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan u dhammaato.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inuu dhismiyo meel wacan qaar maraya.
Meel wacan wacan wacan
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Dhalinta iyo ciyaaraha ayaa qayb ka ahaa guulaha maalmahaas kooban u qabsoomay maayirka Boorama, waxaana isaga oo ka jawaabaya codsiga dhalinta maalmo kooban ku dayactiray khasaare soo gaadhay xayndaabka garoonka kubadda cagta ee Boorama, waxaana dulucda dayactirka ahayd in dhinaca horumarka loo maalo maskaxda caafimaad qabta ee ku dhex jirta jidhka caafimaadka qaba ee dhalinta.
Waxaynu joognaa garoonkii Xaaji Daahir Stadium, waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada dhammaantayo. Maanta uun waxaanu garoonkii dhismihiisa bilaabmaya, isagoonan maayarku aanan 14 cisho jooga ayuu waxa uu bilaabay waxqabadkiisii ugu horreeye ka bilaabay garoonka inuu dhallinyarada geliyo. Waana ku mahadsan yahay, waana nagu mahadnaqaynaa. Waxyaalo badan oo kaleo noo ballan qaadina waa ay jirtaa, wuuna qabanayaa. Waxaan leenahay maayar, dhallinyaradaadii waxbaad u qabatay, annaguna waan ku garab istaagaynaa hadduu Ilaahay idhaa.
Qorshaha master balaynka Boorama oo qayb weyn ka qaadanaya quruxda iyo bilicda ayay door bideen goluhu in mudnaanta la siiyo, waxaana iyagoo istaageersanaya wasaaradda heer qaran ee hawshaasi khusaysa ay goob fagaara ah ku wareejiyeen qoondadii lacagta ahayd ee dowladda hoose kaga beegnayd si qorshahaasi weyn ee bilicda magaalada Boorama loo hirgeliyo, taasoo ay ku deeqeen qaadhaan dhan 255 milyan oo shilinka Somaliland una dhiganta $30,000 oo lacagta Maraykanka ah.
Maadaama maanta aanu noqonnay magaaladii shanaad ama degmadii shanaad ee uu mashruucani ka fulayo, inay ahayd hawl in badan aan sugaynay, bulshaduna ay diyaar u tahay. Annagoo 72 cisho joogna maamulka degmada iyo golaha iyaga cusub, waxaan diyaar u nahay inaan idinku wareejinno qoondadii aan ugu talagalnay ee ahayd $30,000.
Waxaan u mahadnaqayaa duqa degmada Boorama golaha iyo golaha deegaanka oo durba si degdegsiimo leh uga jawaabay dalabkii iyo qorshihii Aynu ugu talagalayna kaga qayb qaataan qorshaynta magaalada Boorame ama dib u qorshaynta qorshaha magaalada Boorame. Qaadhaankan wuxuu dhan yahay 255 milyan oo u dhiganta, saan filayo, $30,000.
Waxqabad sida dhool ilaacay.
Horumarka ku dhawoobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheefku tagee.
Dhashana waa aayaheede.
Ku tiirsa dhulkaaga hooyo.
Muranka iyo khilaafka in ay la mid yihiin dhisiis ama cudur daran oo ku dhaca bulshada ayuu goluhu garowsaday, waxaana uu u guntaday sidii xal waara oo cadaalad ku salaysan loogu heli lahaa aafada muranka dhulka ee bulshada saamaysay.
Beertaasoo in badan hadalkeedu dhammaan waayey, dadku isku haysteen, la isku dili gaadhay, inuu maayarku yimaado, ugu yimaado meeshaasoo khilaaf ka jiro, uuna maanta dhammeeyo hawsheedii, muddo yaroo gaaban ku dhammeeyo, uu hagaajiyo beertaasuu ka saaro waddooyinkii saxda ahaa. Maayarkaan ugu mahadnaqaynaa.
Jagadan aan joogaa waa jagadii aniga laygu haystay. Muddo badan ayaan ku dacwoonayey. Dhinac walba waa layga weeraray, waddooyinkeedaa laygu weeraray. Dawladda hoose ayaan u dacwooday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Maanta ayay soo afkooday.
Maanta waxaan Ilaahay uga mahad celinaya, ugu mahadnaqayaa maayirka, ku-xigeenka, taliyaha howlaha guud. Intaaba xasanaadka miisaanka Allaha ugu daro, abaalkoodana Allaha siiyo.
Nabadaynalka naaran waxaad tahay nimcada Eebe.
Kanaran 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday nabadey.
Nabaday nabadey.
Golaha sidoo kale waxa uu ansixiyey miisaaniyadda ay dowladda hoose ku howlgeli lahayd oo 80% ka sarreysa tii kal hore, waxaana xusid mudan in korukaca miisaaniyadeed uu ku salaysan yahay oo doros aan mala awaal ahayn oo badi ka imanaya soo xereynta dakhli badan oo markii hore baaqan jiray, waxaana miisaaniyadda ku lamaan qorshayaal waxqabad oo iyagu la kordhaya miisaaniyadda korodhay.
Miisaaniyaddii 2021-ka lagu shaqaynayey, miisaaniyaddani waxay ka badan tahay 80% in ku dhow, oo halkay ka ahayd tii hore 20 bilyan, maanta miisaaniyadda golaha deegaanku ansixiyey waxa weeyaan 37 bilyan weeyaan. Markaa miisaaniyaddii waxaan korodhay 80%. Kolley waxaana muhiimadda aan siinay qaybta mashaariicda, oo qaybta kharashaadka ku baxaya way ka yar yihiin. Qaybta mashaariicda aan ugu talagalnay waa 50% in ka badan, halka aan ugu talagalnay 30%, 25%-na shaqaalaha mushaharkooga, 30%-na operationka aan ugu talagalnay amase howlwadida kharashaadka loogu talagalay.
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa waxqabadkii ay fuliyeen 100-kii maalmood ee ay joogeen golaha deegaanka magaalada Boorama oo uu hormood ka ahaa duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame. Barnaamijkan oo aad ka dhagaysanaysaan raadiyooga iyo weliba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxayna la socodsiinaysaa anigoo Samiixa Maxamed Cilmiye iyo Cabdisalaan Saaha. Waa isku dabaridkii iyo kamaradii Injineer Sadaam Maxamed Aqal. Barnaamijka waxaa suuro geliyay Abubakar Xasan Caafi. Barnaamijkan barnaamijka xigeenteenu ku kulmi doono dhammaanteen waxaan nigaga tegaynaa sidaas iyo amaanillaah.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.